Rafcaan qaadashada ee uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay dhageysatay jawaabta ay ka bixiyeen qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan isla qodobka ay soo xustay. Maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada qareennada eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad iyo jawaabtii uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Sidaas si la mid ah maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta uu soo gudbiyey qareenka eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, isla markaana ay dhageysatay jawaabta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 231 faqradiisa labaad xarfihiisa A, C iyo D waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la caddeynayo ama la sheegayo sumadda rasiidka, adeega lagu qabtay, lacagta ku qoran rasiidka, cidda bixisay iyo sargaalka ku saxiixan rasiidkaba, caddeynaysana eedeysanaha ama eedeysanayaasha uu lidka ku yahay rasiidkaasi. Labo, in xafiisku soo bandhigo jaantusyada ama dhaqdhaqaaqyada koontooyinka eedeysanayaasha isaga oo caddeynayo transakshinada uu aaminsan yahay in dembiga lagu galay iyo sababta keentay inuu aaminsanaado in transakshinadaasi dembi lagu galay. In xafiisku soo bandhigo tiimbaraha ama tiimbarayaasha uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la xusayo cidda been abuurtay iyo cidda adeegsatay tiimbarahaasi been abuurka ah, lana caddeynayo eedeysanaha ama eedeysanayaasha lidka uu ku yahay. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxa ay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda si xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigo arrimaha maxkamaddu ay dalbatay, waxayna dib u dhigtay dhageysiga dacwadda muddo 7 cisho ah. Fadhigan kan xiga ee fadhiga labaad maxkamaddu waxay mudeysay 19-ka bisha 11aad 2023-ka 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo. Inta muddadaas laga gaaraya fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhageysanaysay soo bandhigga asbaabaha racfaanka iyo jawaab celinada dhinacyadu ay ka bixinayeen intaas ayuu nooga egyahay. Inta laga gaarayaa dhageysiga fadhiga xiga, maxkamaddu waxa ay faraysaa booliska in eedeysanayaasha xabsiga ku jiray lagu celiyo xabsigii ay ku xirnaayeen. Waa mahadsantihiin, maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran Ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.